Warbixinta guddida arrimaha bulshada ee golaha wakiilada, kalfadhiga afraad. Warbixintan markaa waxay guddida arrimaha bulshadu saddex gobol ugu tagtay inay arrimaha bulshada wax badan ka soo ogaato, oo gobolka Gabiley iyo gobolka Awdal iyo gobolka Salal ah. Hordhaca guddida arrimaha bulshada ee golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, iyadoo ka duuleysa waajibaadkeeda gole ee ku xusan qodobka 46aad ee xeeroosaadka golaha, ayay kormeer shaqo ku tagtay gobollada galbeedka iyo deegaanka degmooyinkooda galbeedka Somaliland ee Gabiley, Awdal iyo Saylac. Kormeerkaasoo guddidu xogogaal ugu noqonayso adeegyada kala duwan ee bulshada ee ay xukuumaddu iyo maamulada heer degmo ama gobol ka fuliyaan goobahaasi aan sare kusoo xusay. Kormeerkaasi oo qaatay muddo 4 maalmood ah oo aan ka bilownay gobolka Gabiley iyo Awdal iyo Saylac. Guddida arrimaha bulshada ayaa soo kormeertay goobaha caafimaadka, waxbarashada, ciyaaraha, warfaafinta, barakacyaasha, adeegyada goobahaasi ka jira ee ay bixiyaan hay-adda shaqaalaha dowladda iyo wasaaradda qoyska iyo arrimaha bulshada. Sidoo kale waxay kulamo la qaateen, kulamo yeelatay dhammaan isuduwayaasha xarumaha dowladda ee kor ku xusan. Waxaa kaloo ay guddida arrimaha bulshadu soo kormeertay dowladaha hoose ee degmooyinka Gabiley, Boorama iyo Saylac. Waxaana markhaati madoon ahayd in dowladaha hoose door muhiima ka ciyaareen adeegyada arrimaha bulshada, gaar ahaan caafimaadka, waxbarasho iyo biyaha, iyo qaybo ka mid ah fulinta mashruuca GPLG ay maamusho hay-adda UNDP ee Qaramada Midoobay. Ujeeddada kormeerka guddidu si waafaqsan qodobka 46aad ee xeeroosaadka goluhu wuxuu u daarnaa laba ujeeddo oo kale ah: u kuurgelidda iyo xogaal u noqoshada xaaladda arrimaha bulsho, gaar ahaan waxbarashada, caafimaadka, biyaha iyo habnooleedka bulshada gobollada iyo degmooyinka galbeedka Jamhuuriyadda Somaliland iyo saameynta ay ku yeelatay abaartu. Laba, sidii guddidu iyadoo kor joogteynaysa laamaha xukuumadda ee bixiya adeegyadaasi ay xog dhab ah uga heli lahayd oo ku saabsan heerka ay joogaan baahiyaha asaasiga gobolladaasi. Ciddii u horreysaan la kulanna waxay noqotay wasaaradda caafimaadka ee gobolka Gabiley. Liiska shaqaalaha ee wasaaradda caafimaadka gobolka Gabiley: tirada shaqaalaha guud waa 470, mushaar waxaa qaata 123, 347na waa bilaa mushaar. Fiiro gaar ah: gobolka Gabiley 7dii sano ee ugu dambeeyey wasaaradda caafimaadku waxay shaqaaleysiisay 9 qof oo keliya. Gobolku wuxuu leeyahay 20 MCH. Gobolka Gabiley waxaa ku yaalla lix cisbitaal, saddex waxay ku yaalliin Wajaale iyo Kalabaydh. Gabileyna waxaa ku yaalla saddex cisbitaal oo kale ah cisbitaalka TB-da, cisbitaalka dhimirka iyo cisbitaalka guud. Wasaaradda waxbarashada ee gobolka Gabiley. Gobolka Gabiley waxay ka mid tahay gobollada dhanka tirada ardayda waxbarashada ugu badan, waxaana keliya oo ka horeeya gobollada hoos ku qoran: Maroodijeex, Togdheer iyo Awdal. Degmooyinka iyo tirada guddoomiye ee waxbarasho ee gobolka Gabiley: Wajaale wuxuu leeyahay hal guddoomiye, guddoomiyahaasi xafiis ma laha. Allay Baday waa hal guddoomiye leedahay, waa bilaa xafiis. Arabsiyo waa bilaa xafiis guddoomiyaheedu. Guddoomiyaha degmada halkaa waan saxayaa, gobolka ma waa guddoomiyaha degmada ee gobolka Gabiley ma laha isaguna xafiis. Shaqaalaha wasaaradda waxbarashada ee gobolka Gabiley, tootalka shaqaaluhu waa 558 shaqaale. Waxaa mushaar qaata 346 shaqaale, bilaa mushaar waxaa ah 212 shaqaale. Shaqaalaha xarunta dhexena waa 48. Darajadoodu waa A, B, C, D, secondary iyo primary bay kala yihiin. Okay, dugsiyada gobolka Gabiley: tirada iskuullada ee gobolka Gabiley waa 119 iskuul oo public iyo private isugu jira. Dugsiyada sare iyagu waxa weeye waa sideed, waa shan public ah iyo saddex private ah. Dugsiyada hoose dhexe waa 105 public oo private iyo isugu jira. Iskuullada xidhmay waa lix iskuul. Tirada guud ee ardayda gobolka Gabiley dhigataana waxa weeye waa 25,189. Fiiro gaar ah: dugsiyada xidhan waxay u xidhan yihiin abaaraha iyo khilaaf bulshada dhexdeeda ka yimi. Baahiyaha waxbarasho ee gobolka Gabiley: in xafiisya loo sameeyo waaxda qorsheynta iyo tayadhowrka, 222, 212 macallim iyo shaqaale isugu jira in la guneeyo, in madax qeybeedyada iyo guddoomiyeyaasha loo sameeyo xafiisyo, in madax qeybeedyada iyo guddoomiyeyaasha gunno xileedyo loo sameeyo, in tababaro loo qabto shaqaalaha wasaaradda ee gobolka Gabiley, in degmooyinka gobolka ee aan lahayn xafiisyo waxbarasho loo dhiso.
Hay'adda barakacayaasha ee qaranka, dadka barakacayaasha ee gobolka Gabiley 540 qoys ayaa barakacayaal ku ah, Arabsiyo 180 qoys baa ku ah, Agabarna 50 qoys. Tirada guudi markaa waa 770 ee barakacayaalaha ee gobolkaa jooga. Shaqaalaha xafiiska barakacayaasha ee Gabiley waa sagaal shaqaale, sagaalkuwa mushaar bay qaataan. Xafiisku waa ku kiro, gaari ma laha, shidaalna ma laha, gunaxeleedna ma laha. Baahiyaha u baahan ee in wax laga qabto xafiiskaasi, baahiyaha u baahan in wax laga qabto waa xafiis, gaadhi iyo shidaal iyo combyuter iyo internetba way u baahan yihiin hay'adda barakacayaasha ee gobolka Gabiley. Wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada, shaqaalaha xafiiska wasaaradda qoyska iyo arrimaha bulshada ee Gabiley waa lix shaqaale, lix baa mushaar qaata. Xafiis hal xafiis bay leeyihiin, gaari ma laha ay ku shaqeeyaan, gunaxeleed ma laha, stationaryna ma laha, internet ay ku shaqeeyaanna ma laha xafiisku. Baahiyaha xafiiska ee wasaaradda, xafiis ballaarin bay u baahan yihiin, gaari bay u baahan yihiin, qalabayn, shidaal iyo tababaro iyo shaqaalaha xafiiska wasaaradda. Wasaaradda warfaafinta, shaqaalaha gobolka Gabiley ee wasaaradda warfaafintu wuxuu ka kooban yahay saddex shaqaale, saddexduba mushaar bay qaataan. Xafiis ma laha, gunaxeleed ma laha, qalabka shaqada waa hal kameramaan oo keliya, kombyuutarna ma laha. Ceelasha gaagaabana waa saddex, fadhiya waa saddex, shaqaalaha guud ee ka shaqeeya waa saddex, waa sideed. Mushaar waxaa qaataa afar, afarna waa bilaa mushaar. Isuduwaha wasaaradda ee gobolka Gabiley biyuhu xafiis ma laha, gaarina ma laha, shidaalna ma laha, guna howleedna ma laha. Shaqaalaha wakaaladda gobolka Gabiley, shaqaalaha guud waa 142, Gabiley waa 76, Wajaale waa 47, Arabsiyo waa 17, Agabar waa afar. Qiimaha biyaha lagu iibiyo halkii mitir cube ee Gabiley waa 16,000 oo Somaliland ah, Wajaalena waa 16,000, Arabsiyana waa 15,000. Sablayga biyaha ee guryaha ku jira Gabiley waxaa ku jira 3220 guri, Kalabaydh 300 oo guri, Wajaale 1564 guri. Totalku markaa wakaaladda biyaha ee gobolka Gabiley ay biyo siisaa waa 5084. Baahiyaha biyaha ee gobolka Gabiley, afar ceelo cusub bay u baahan yihiin, laba injiin oo ah kuwa biyaha ee tuura, xafiis qalabaysan, gaari, shidaal, guna howleed. Wasaaradda ciyaaraha Somaliland aad bay muhiim ugu tahay, khaasatan ka gobol ahaan. Waxaa la ogyahay in Gabiley ku taalo dhinaca xadka Etoobiya oo ay ka soo galaan daraagiska noocyadiisa kala duwan sida xashiishadaha, khamriga iyo kiniinka. Sidaa darteed waxaa muhiim ah in dhallinyarada lala dagaalamo balwadda mustaqbalkooda halaagaya. Sidaa darteed waxaanu qabanaa tartano kubadeed. Haba yaraatee intaaba shaqaalaha jooga dowladda hoose ayaa gacanta ku haysa. Waxaa intaa u dheer cusbitaalka guud ee Gabiley waxaa jooga dhakhtar Ethiopian specialist ah oo mushaar dowladdu hoose uga qaata $2,250 qaliinada oo keliya. Baan ka booday. Garoomada dhisan ee Gabiley hal roog oo garoon ah, Wajaale garoon roog ah, Arabsiyo garoon roog ah, Allay Baday hal garoon oo bilaa roog ah. Shaqaalaha wasaaradda ciyaaraha ee gobolka Gabiley: hal guddoomiye Wajaale, hal guddoomiye Arabsiyo, hal guddoomiye Allay Baday, hal guddoomiye, saddex garsoore iyo saddex garsoore kale. Doorka dowladda hoose ee adeegyada arrimaha bulshada. Caafimaadka, lixda cusbitaal ee Gabiley, ee gobolka Gabiley, laba ka mid ah waxaa dhistay dowladda hoose. Gobolka Gabiley waxaa ku yaalla 17 MCH. 11 MCH iyada ayaa waxaa dhistay dadweynaha reer Gabiley. 11 MCH iyadana waxaa gacanta ku haya dowladda hoose. Shaqaalaha ka shaqeeya 17ka xanaano, tiradoodu waa 470 shaqaale. Waxay wasaaraddu wax siisaa 162 oo 123 ka mid ay payrollka yihiin. Inta kale oo noqonaysa 347na ma qaataan xuquuqdii ay qaranka ku lahaayeen. 347daa shaqaale waxay dowladda hoose gunno siisaa 162. Inta kale hay'ado ayaa ka caawiya oo 185 ka midii wax mushaari ma qaataan. Waxaa kale oo dowladda hoose Gabiley gacanta ku haysaa dhammaan 15 health post ee ka jira Gabiley. Dhammaan degmooyinka iyo daryeelahaba waxay dowladdu daryeel Daryeel ku leedahay ma jiro. Waxaa intaa dheer, wixii qalabeyn u baahda, waxaa dayactir u baahda iyo wixii kordhin ka yimaadaba, dhammaan intaba dowladda hoose ee gobolka Gabiley ayaa qabata. Cusbitaalka Gabiley waxay dowladda hoose u dhistay qaybahan: qaybta emergency-ga, qaybta kaydka dhiigga, qolka meydka, qaybta gargaarka degdega ah ee ambalaasyada ku dhisan yihiin. Intaaba shaqaalaha jooga dowladda hoose ayaa gacanta ku haysa. Waxaa intaa dheer, cisbitaalka guud ee Gabiley waxaa jooga dhakhtar Ethiopian specialist ah oo mushaahar dowladda hoose uga qaata $2,250 qaliinada oo keliya bishii, heshiisna kula jira. Cusbitaalka Wajaale waxaa dowladda hoose kaga baxa $1,000 oo shaqaalaha jooga. Sidoo kale shaqaalaha jooga cusbitaalka ama deegaanka Wajaale sidaa awgeed waxay u iibisay bas qaada saddexda shifti. Waxbarashada dowladda hoose ee Gabiley waxay gacanta ku haysaa 81 iskuul oo hoose dhexe iyo afar secondary school, macallimiintoodu oo macallinkiiba ay siiyaan $50 oo dhiirigelin ah. Waxaa jiro iskuullo badan oo u baahan dayactir, dhismayaal cusub. Waxaad arkaysaa qaar nuuraddii ka daadatay ama jajabeeya. Waxaasoo dhanna wasaaraddu kama warhayso. Waxaa la ballan qaaday lix iskuul, laakiin lama hayo 23 degsiimo, miisaaniyaddii uguma jirto oo aan ahayn hal iskuul. Sidaa darteed ka galo deegaan ahaan waxaa noo qorshaysan in afarta degmo ee Gabiley mid walba helo adeegyada aasaasiga. Waxaa jira oo kale iskuullo fasaladiisu buuxdhaafiyeen, sida iskuulka Qalax oo kale waa overloaded oo kalaaskiiba waxaa fadhiista 90 arday. Xogtaasi waxaa nooga warbixiyey maayarka degmada Gabiley. Biyaha Gabiley botor bay ka cabtaa, taya ahaan qaar u qalma maaha. Sidoo kale Wajaale botor bay ka cabtaa ama looga qaadaa. Halkaa waxaa idinka muuqata in loo baahan yahay biyo kordhin. Waxaa jira kayd biyood oo lacagtiisu baxday, waxqabadkiisana aan lahayn, iyadoo weliba dad guuraa ka yimi Itoobiya iyo bari ay xoola wataan ay yimaadeen, taasina keenaysa culays dhanka biyaha ah. Mashaariic fulinta biyo ballaarinta 2021 ayaa la bixiyey lacagtiisii oo ahayd $800,000, lamana hayo weli. Magaalada biyo qaraar bay cabtaa, taasoo jirta haddana wasaaraddu hal ceel oo ay lacag ku bixisay ma jirto ama qorshaysay. Amniga dowladda hoose. Amniga dowladda hoose ayaa sidoo kale coverage garaysa ciidamada ku sugan Biyo Ballaadh, Kalabaydh iyo Agabar. Dabdamiska jooga rugta iyo taraafikaba dhammaan dowladda hoose ayaa gacanta ku haysa. Waxaa noo dheer intaa howlgallada saldhigyada annaga ayaa ka dowladaas ahaan cover garayna. Mushkilad baana ka jirta ciidan yaraan ah oo saldhigga gebigiisaba waxaa jooga 20 askari, waa saldhigga Gabiley. Mushkiladda ka timaadana ma qaybsamaan. Agabar waxaa jooga laba askari saldhiggeeda dhan. Fayadhowrka ka dowlad hoose ahaan waxa ay dhistay toddoba sariirood oo dhammaantood shaqeeya oo cashuur mooye wax kale aan laga qaadan jirin. Nadaafadda Gabiley iyo Kalabaydh waxay dowladda hoose u samaysay toddoba gaari oo qashinka ka qaada oo bilaa lacag ah. Garoomada kubadda cagta iyo kuwa kolaygaba waxaa dhistay dowladda hoose ee Gabiley, waxaana dhammaan ciyaaraha gobolka Gabiley dowladda hoose ayuunbaa ka caawisa, oo waxaa u dambeysay Arabsiyo oo aan hal garoon ka dhisnay iyo saddex shaqaale oo payroll ah. Waxaa laga sameeyey afar kooxood. Warbixinta guddida arrimaha bulshada ee gobolka Awdal. Gobolka Awdal wuxuu leeyahay shan cisbitaal. Caafimaadkan ku horeyna, shan cisbitaal oo ku jira ka guud ee ku yaalla Boorama. Afarta kale ee waxay ku kala yaalaan Garbo Dadar, Xariirad, Lughaya iyo Saylac. Guud ahaan gobolku waxaa ku yaalla 40 MCH. Wax cusub oo faraha laga qaaday 13 MCH, kuwa cusubi ma shaqeeyaan, iyo laba ka midii 40-kaa hore dhismayaal iyo mashiinada caafimaadka. Waxaa badankooda ama 85% dhisay ama soo iibiyey qalabkan ahaan bulshada reer Awdal oo wax role kuma laha wasaaradda caafimaadku. Shaqaalaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Awdal. Shaqaalaha guud ee wasaaradda caafimaadka ee gobolka Awdal waa 825 qof. Waxaa mushaar qaataa 429 shaqaale. Waxaa bilaa mushaar ah 396 shaqaale. Waxaase shaqaalaha caawiya hay'adaha kale ah HBA, Save the Children, SRCS, World Vision. Hay'adda HBA ayaa dhammaan shaqaalaha gunno siin jirtay, kuwa payrollka ku jira iyo kuwa aan ku jirinba. Iminka laakiin waxaa jirta 50%, taasoo dhib weyn ku ah dhammaan cisbitaallada iyo goobaha kale ee caafimaadka.
Daawooyinka waxaa ka caawiya hay'adda HPA oo keliya si bilaash ah u siisa, iyaguna si bilaasha ayay dadka u siiyaan. Xanaanooyinku waa 22 xanaano, waxaa ka shaqeeya 420 shaqaale, oo xanaanadiiba waxaa ku qoran 10 ilaa 8 shaqaale oo mushaahar u qaata $280, laakiin waxaa ka go'a $20 oo cashuura. Dhismaha iyo agabka: waxaa jira dhismayaal kuwa dowladdu dhistay oo qolal ah, xanaanooyin iyo cusbitaallo. Xagga gaadiidka, waxaa gobolku haystay 15 ambalaas, afar keliya ayaa shaqeeya. Gobolku wuxuu leeyahay 15 ambalaas ayuu lahaa, afar keliya ayaa shaqeeya. Xildhibaanada gobolka Awdal halkaa u fiirsadaan baan leeyahay, idinkay shaqadiina tahay. 15 ambalaas baa afar Awdal oo afar ambalaas oo keliya ka shaqeeyaan. Dhammaan 11kii kale waxay u fadhiyaan mechanical problem bay u fadhiyaan. Baahiyaha iyo caqabadaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Awdal: xarunta wasaaradda caafimaadka ee Boorama gaari ma laha, xafiis ma laha, shidaal ma laha, gurnaxileed ma laha, gurna howleedna ma laha. Cusbitaalka Boorama waxa uu u adeegaa bulsho ku dhow 800,000 oo qof. Waxaa laga helaa adeegyada caafimaadka badankooda. Waxaa kaloo jira afar cusbitaal, laakiin kan guud baa culaysku oo dhammi ku dhacaa. Dhakhtarku wuxuu ku shaqeeyaa cost sharing sida cusbitaallada kale. Cusbitaalku wuxuu shaqeeyaa 24kii saacadoodba. Hay'adda HB ayaa ka caawisa cusbitaalka, heshiis 5 sano ahna kula jirta. Hay'adda HBA 43 shaqaale oo ka mid ah shaqaalaha cusbitaalka ayay siiyaan gunno. Cusbitaalka waxaa yaalla 200 oo sariirood marka laga reebo 18 sariirood oo yaalla qaybta waalida. Cusbitaalku wuxuu ku dhex yaalaa qaybta HIV AIDS-ka. Cusbitaalku waxay hay'addu ka caawisaa qaybahan kala duwan, waana sidan: gargaarka degdega ah, emergency, umulaha iyo caruuraha, nafaqada iyo caruuraha. Cusbitaalka Boorama waxaa ku cusub adeegyada waarka sifaynta keliyaha, mashiinka keliyaha oo qiimihiisu yahay 13,000 oo dollar, kaydka dhiigga, blood banka. Qaab dhismeedka shaqaalaha: qaybta library-ga 10 baa ka shaqeeya, 32 dhakhtar baa, doctorsku waa 32, nursesku waa 83, midwifesku waa 15, foreign doctorska ka shaqeeya ama ajaanibka dhakhtarada ka shaqeeya waa lix, washman and cleaners plus technician and plus admin waa 70. Totalka shaqaalaha ee ka shaqeeya cisbitaalkaasi waa 216 oo isugu jira qaar mushaar qaatay iyo qaar aan qaadan. Dhibaatooyinka ta cisbitaalka Boorama: maadaama laydhka iyo biyuhu privateku gacanta ku hayaan, waxaa kharash uga baxa lacago badan oo kale ah: laydhka per month waxaa cisbitaalka uga baxa $6,000, biyaha per month waxaa uga baxa 800 ilaa $1,200, qashin guurka per month waxaa uga baxa 200 ilaa $300. Guddoomiyaha cisbitaalka iyo shaqaalihiisu waxay qiimeeyaan project solar ah. Waxaa ku baxaya lacag gaadhaysa $53,800, kaasoo haddii la fuliyo culays badan buu ka dulqaadayaa cisbitaalka, waayo sanadkii laydh waxaa uga baxa $72,000, biyahana waxaa uga baxa $14,400. Baahiyaha cisbitaalka ee Boorama: waxaa loo baahan yahay in mashiin laydh loo keeno dhakhtarka, in biyaha bilaash looga dhigo biyaha, in qashingurka iyo in bilaash isna looga dhigo, in emergency loo sameeyo, dadka la nool xanuunka faafista HIV-gana loo keeno mashiinka keliyaha sifeeya, maadaama aanu oolin dhakhtarka. Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska ee gobolka Awdal: totalka macallimiinta ee gobolka Awdal ee wasaaradda waxbarashada u diiwaan gashay waa 1,125. Mushaar waxaa qaata 883 baa mushaar qaata, bilaa mushaarna waxaa ah 870 baa bilaa mushaar ah. Tirada dugsiyadu waa 184. Tirada guud ee ardayda dugsiyaduna waa 37,000 oo arday baa gobolka Awdal wax ka barta. Dugsiyada sare waa 23, kuwa hoose dhexena waa 147, privatekuna waa 14. Wasaaradda waxyaabaha ka soo gaadha: 3 biloodluhu soo gaadhaa, xafiiskuna waa ku kiro, shidaal ma helaan. Guddoomiyaha gobolka ee waxbarashaduna gaari ma laha. Iskuullada u xidhan macallimiin la'aan waxay ku kala yaalaan Boorama hal iskuul, Bakina laba iskuul. Gaadiidka wasaaraddu waa afar gaadhi oo kala jooga Boorama saddex gaadhi, Baki hal gaadhi. Shaqaalaha xaruntu waa 82 qof oo isugu jira shaqaale howlgab ah iyo ardaydii shaqo qaran laga Soo qoray. Sidoo kale waxaa jira 13 kormeere iyo 14 madax qaybood, intuba bilaa xafiisyo weeyaan. Ma laha gunno howleedyo, ma laha gunno xileedyo, marka laga reebo isuduwaha gobolka. Guddoomiyaha gobolka ma laha gaari shidaal iyo xafiis. Mushkiladaha jirana waxaa kow ka ah ee aan gobollada kusoo aragnay, sida aad xildhibaan ogtihiin, isuduwuhu waa wasaaradda madaxweynaha, wasaaradda waxbarashada ee gobolkaa weeye. Waxaad arkaysaa isuduwo dhan oo xafiiskii tuurta ku sita oo suuqa la maraya, oo markaad ku tiraahdo "Isuduwo, xafiiskaaga miyay si aanu ku wareysano?" aan xafiisba lahaynba oo aad meel ku kulmaysaan. Waana waxyaabaha u baahan in wasaaradaha ay khusayso warbixintan inay wax ka qabtaan oo ay guddoomiyeyaasha gobolladooda ay xafiisyo u furaan. Shaqaalaha xarunta waa 82 qof oo isugu jira shaqaale howlgab ah iyo ardaydii shaqo qaran laga soo qoray. Sidoo kale waxaa jira 13 kormeere iyo 14 madax qaybeed, intuba bilaa xafiisyo weeyaan. Ma laha gunno howleedyo, ma laha gunno xileedyo, marka laga reebo isuduwaha gobolka. Jaamacadaha gobolka Awdal: Jaamacadda Camuud, Jaamacadda Eelo, Jaamacadda Beder, Jaamacadda Golis, Jaamacadda Admas, Awdal Medical University, Horn Medical University, Jaamacadda Islamic Online, Jaamacadda Alpha. Waa sagaalkaa jaamacadood baa ka furan. Wasaaradda ciyaaraha ee gobolka Awdal. Wasaaradda ciyaaraha ee gobolka Awdal waxaa ka jira laba darajo oo keliya, waa darajada E oo sideed kooxooda iyo darajada B oo sideed kooxooda. Waxaa wasaaradda ciyaaraha ka shaqeeya 23 shaqaale, dhammaantoodna waa payroll. Gobolku wuxuu leeyahay hal garoon. Isuduwaha wasaaradda ciyaaraha ma laha gaari, ma laha xafiis, ma laha gunno isna. Wasaaradda biyaha, baahiyaha wasaaradda ciyaaraha: waxaa loo baahan yahay in garoon cusub loo sameeyo, dayactir lagu sameeyo garoonka hadda shaqeeya, tartamada la dhiirigeliyo. Wasaaradda biyaha ee gobolka Awdal: biyaha gobolka Awdal waxay gacanta ugu jiraan shirkado private ah. Maamulista biyaha ee gobolka Awdal dowladdu waxay maamuli kari weyday, way maamuli kari weyday. Boorama waxay leedahay lix ceel, waxayna soo saaraan 6000 oo mitir cubic. Waxaa jira laba ceel oo madaxweynuhu ballan qaaday, ilaa haddana aan la fulin. 15kii sane ee ugu dambeeyey miisaaniyadda qaranka waxba lagama dhisin ceelal ah. Dhanka biyaha ee Boorame, tirada Boorame hesho waa 6000 oo mitir cube oo biyo ah. Biyaha Boorame u baahan tahayna waa 10,000 oo mitir cube. Ceelashuna waa lix ceel. Ceelasha loo baahanyahayna si loo kordhiyo waa afar ceel oo cusub. Komishanka aidiska ee gobolka Sool ee Soolna, dadka ku nool xanuunada aidiska waxaa la siiyaa raashin oo la gaarsiiyaa 132 qoys. Waxaa daawooyin ka qaata VCT da. Waxaa dadka ku nool xanuunka AIDS loo sameeyey serial numbers si aan loo takoorin. Waxaa komishinku uu caddeeyey guddida in dadka la nool xanuunka mid ka mid yahay uu qariyey qof aan qabin oo uu qaatiyey isagoo sifo guur xalaal ah adeegsaday. Tirada dadka diiwaan gashan ee la nool xanuunka HIV AIDSka ee gobolka Awdal guud ahaan tiradu waa 236 qof ee xanuunkaa qaba. Raggu waa 84, dumarkuna waa 152. Komishanka AIDSku gobolku ma laha xafiis, ma laha stationary, ma laha saddex biloodle, ma laha gaari, ma laha hawl maalmeedna ma laha. Waana mushkiladaha ugu waaweyn in isuduwo dhan oo gobol dhan jooga uu xafiiskii dhammaa uu tuurta ku wato, wax allo wuxuu ku shaqeeya aanu haysanin. Baahiyaha xafiiska komishanka ee aidiska: waxaa loo baahan yahay dadka aan raashinku gaadhin in la nafaqeeyo, daryeel la siiyo, in dadka aan qabin xanuunka laga wacyigeliyo inaanay takoorin dadka ku nool xafiisyada, dadka ku nool xanuunka, in xafiiska gobolka looga dhiso komishinka si loola socdo xaaladooda, in gaari iyo shidaal la siiyo. Waxaan jeclahay munuudayaasha constituencygaasi ka soo jeedaan, maadaama ay baahi dhaba halkaasi ay ka jirto, inay warbixintan iyagu aada u dabagalaan. Wasaaradda arrimaha bulshada ee gobolka Awdal waxay ka kooban tahay sideed waaxood. Shaqaalaha ka shaqeeya waa 11 shaqaale oo payroll ah. Kharashaadka soo gaadha saddex biloodkii, wasaaraddaasi waxay leedahay hal gaari. Saddex biloodka 2 ilaa 3 milyan weeye saddex biloodka ay qaataan. Laydh 400,000 oo Somaliland shilina baa gaadha. Biyaha 600,000 baa ka gaadha. Stationaryna 300,000 oo shilin oo Somaliland ah. Internetka 300,000 baa ka gaadha. Waa wasaaraddii dhammayd ee arrimaha bulshada ee gobolka Awdal. Marka wasaaraddan la yidhaahdo saddexdii bilood, saddex biloodka dhammi uu ka gaadho 2 milyan ilaa iyo 3 milyan, ma wasaaraddan oo arrimo bulshadeed ee gobolka Awdal Miyaa ku shaqayn karta 3 milyan ama 2 milyan oo Somaliland shilin ah? Oo waxyaabaha u baahan aada la yaabayso maskaxdaadu. Stationarygii dhammaa waa 300,000 oo shilin oo Somaliland ah ayaa wasaaradda dhan ee gobolka Awdal ee arrimaha bulshadii 300,000 oo shilin oo Somaliland bay u isticmaashaa stationary. Baahiyaha wasaaradda arrimaha bulshada iyo qoyska: tababaro la'aan, tababar lama siiyo. Laba, qalabka xafiisyada oo aanay haysanin. Taa halkaasaan kaga gudbaya. Xafiiska barakacayaasha gobolkan, maadaama uu xad ku yaallo, waxaa ku nool qaxooti badan oo tiradooda lagu qiyaasayo 20,000 oo qof, isuguna jira dad miyiyadii abaartu ka keentay iyo kuwo bannaanka inooga yimiba. Dadkani cidna caawimo kama helaan. 3dii bilood ee u dambeysayna weli cid maamulka hay'adda ka socota uma iman. Waxaa ka shaqeeya 70 shaqaale oo payroll ah. Gaari ma laha. Waa xafiiska dhammaaye, waa isuduwihii dhammaaye barakacayaasha. Xafiiska uu ku jiraa waa kiro, stationaryna 500,000 buu u qaataa. Safarada uu meelaha ku maro ee uu qaxootiga kusoo kormeelayo waxaa loo siiyaa 500,000. Bal isuduwo dhan oo la yidhi 500,000 ku shaqa gal, bal adigu de. Dhibaatooyinka haysta qaxootiga cidi iskama xil saarto, cidinama caawiso, waana qorshe la'aan. Baahiyaha xafiiska barakacayaasha ay u baahan yihiin in wax laga qabto waa in uu helaa isuduwahaasi gaari, waa in la siiyaa, waa in shidaal loo qoraa uu ku shaqeeyo, iyo gunno howleed iyo gunno xileed uu activity ku sameeyo. Baahiyaha ugu muhiimsan ee degmada Boorama: degmadu waxay u baahan tahay dugsi farsamo gacmeed in loo dhiso biriishka Qoorgaab xaggiisa sare, madaarka oo la dhiso iyo dhabbada diyaaradaha ay ka duulaan waa baahiyaha waaweyn ee gobolku baahida u qabaan. Magaalada Qolujeed oo ku taala gobolka Awdal waxay xad la leedahay lamadegaanka Itoobiya. Waa xadka ilaalo ka haya oo ilaalinaya ciidanka kastamyada iyo booliska aan ogolayn. Waxaa ka soo gala in halkaa lagu cashuuro. Xataa laguma cashuuri karo gobolka Awdal oo keliya, waxaa lagu cashuuri karaa Kalabaydh iyo Gorayo Cawl, oo waxyaabaha ay dadka Qolijeed ay ka cawdeen oo ay u baahan yihiin, maadaama iyagu ay xad dhinacoodu magaaladoodu ka soo galo, waxay xaq u leeyihiin in lagu cashuuro oo halkaa oo aanay meel kale aanay u cashuurin iyagoo kastam ku yaallo. In kastamkii ku yaallay lasoo dhaafo oo kastam ka shisheeya lagu cashuuraana wax wanaagsan maaha. Marka waxaan soo jeedinaynaa in kastamkooda Qolijeed wax lagu cashuuro. Xaaladani dhowr jeer bay keentay nabadgelyo darro, waayo dadkii u dhashay marka loo kaxeeyo masaafo sii socod iyo soo socod ku dhow 100 kilomitir, waxaa la sidaana yahay jaad cashuurtiisu u ogol yihiin dowladdu inay ku qaado Qolijeed ama Boorama. Waata keentay iska horimaad dhowr jeer dhacay. Sidoo kalena alaabaha ganacsi ee Wajaale laga keeno ayaa Qolijeed loo gudbiyaa dhinaca Itoobiya. Baahiyaha: maadaama Qolijeed xad la leedahay Itoobiya, waxay u baahan tahay custom, in laga caawiyo beeraha iyo carraguurka kaga dhacay, in gaadhi lagu soo kordhiyo saldhigga Qolijeed oo ay hoos yimaadaan 15 tuulo. Waxaa loo baahan yahay in macallimiin mushaar loo siiyo oo bilaa mushaar ah, in loo kordhiyo ceelasha iyo riigagga. Waxaan gelayaa page-kii intii u dambeysay warbixintayada oo ku saabsan kormeerkii guddida arrimaha bulshadu ay ku tagtay gobolka Saylac. Gobolku waa gobol aada uga fog caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland ee Hargeysa. Waxaa uu jiraa 375 kilomitir. Sidoo kale waxaa jira waddo xumo keentay in gobolka Salal uu noqdo mid xidhan oo aan wax xidhiidh la lahayn Somaliland ama gobollada kale ee Awdal. Waxaa kale oo jira gobolka dhexdiisa meelo badan oo masaafo ahaan kala fogfog oo xitaa isu socodku dhib ku yahay, sida Garbadadar, Boon iyo Xariirad. Gobolka waxaa ku yaalla ama uu leeyahay 9 MCH, saddex cusbitaal, saddex ambalaas, oxygen machine oo hal ah, lab aan dhammaystirnayn. Saddexda ambalaas waxay u shaqeeyaan gobolka oo dhan. Sagaal ka mid ah MCH-da laba keliya ayay dowladdu wax siisaa. Saddexda cusbitaal ee kalena waxay ku kala yaalaan Saylac, Garbadadar iyo Xariirad. Waxyaabaha ka maqan cisbitaalka: mashiinka keliyaha ma laha, CBC machine ma laha, chemistry machine ma laha. Waxaa aada u sii muhiim ah si shaybaarka u shaqeeyo labada mashiin ee kale ah CBC machine iyo chemistry machine. Cisbitaalka guud ee Saylac waxaa la dhisay 1939-kii, welina wax dayactir ah laguma samaynin. Xarunta wasaaradda caafimaadka.
Waxyaabaha aan mar kale ku celinayay mushkiladda ah waa isuduwii dhammaay xarunta wasaaradda caafimaadku xafiis ma laha. Waa isuduwaha caafimaadka ee gobolka dhan ee Saylac, xafiis alla xafiisuu ku shaqeeya ma jiro. Suuquu nagula shiray markii aanu anagu la hadlaynay. Gaadhina ma laha, waa isuduwihii caafimaadka. Gudna howleed ma laha, hawl socodsiinna ma laha. Shaqaalaha guudi waa 176. Mushaar waxaa qaata 44, 132na mushaar ma qaataan. Baahiyaha caafimaadka ee ka jira gobolka: tirada gaadiidka ambalaasyada oo aan ku filnayn, qolkii meydka oo aanu lahayn cusbitaalku, shaybaadhka cusbitaalka oo aan dhammaystirnayn. Waxaa loo baahan yahay hal dhakhtar oo takhasus ah. Waxaa loo baahan yahay mashiinka keliyaha sifeeya iyo ka oksijiintaba. Lowyacaddo MCH. Caafimaadka Lowyacaddo waxaa hoos yimaada sideed tuulo oo kale ah: Bariisle, Geedhaadh, Togay, Xamaan, Riiga, Indhabiiraale, Xirsibow, Calicoon. Dhammaan sideedda tuulo waxaa shaqada ugu badan ku dhacdaa MCH-ka Lowyacaddo. Haddaba isagoo intaas oo tuulo u shaqaynaya, haddana ma laha adeegyadan qaarkood iyo agabkaba. Waa sidan muuqata: sariiro ma laha, kuraas wheelchair ma laha, ambalaasna hal buu leeyahay. Waxaa beri dhaweyd ka dhacday saddex dhacdooyin oo xanuun badan isku hal maalin keliya. Midda koowaad waxay dhacday tuulada Ceelgaab. Waxay ahayd gabadh ugub ah oo foolanaysay, kadib dhiikarbaa ku dhacay ku dhuftay. Talabaadna waxay ahayd tuulada Caashacadda, waxay ahayd gabadh foola oo u baahnayd in la qaado. Ta saddexaadna waxay ka dhacday tuulada Xirsi Bow. Waxay umulnayd 7 cisho, way dhiig baxaysay oo way xanuunsanaysay. Tuuladuna waxay haysataa hal ambalaas. Saddexdaa qofiba waxay u dhinteen ambalaas la'aan si loogu gaadhsiiyo meelihii deg dega loola gaari lahaa. Waxay leedahay hal ambalaas. Guddoomiyaha Lowlay Caddo markuu garan waayey waxa uu sameeyo, tii ugu horreysay ee loogu yeedhay buu qaaday. Waa saddex nafood oo hal maalin wada dhacay, iyadoo saddexdaba la badbaadin karaya haddii loo helo ambulance. Guddoomiye Lowyacaddo markaa xabaddii usii horreysan buu yisir badbaadi. Shaqaalaha iyo agabka MCH-ka waa 10 Lowyacaddo. Nersku waa saddex, midwifesku waa laba, laboratorygu hal weeye, nutritionku waa laba, watchman waa hal, clearanceku waa hal. Mushaar waxaa qaata lix, bilaa mushaarna waxaa afar. Baahiyaha caafimaadka: waxaa loo baahan yahay hal qol oo meydka ah. Waxaa loo baahan yahay hal ambalaas oo khaas u ah Lowyacaddo. Waxaa loo baahan yahay sariiro iyo kuraas la riixo bukaanka. Waxaa cisbitaalka looga baahan yahay shaybaadh dhammaystiran iyo daawooyin. Wasaaradda waxbarashada ee gobolka Saylac: isduwaha wasaaradda u fadhiya gobolku wuu ku cusbaa, wuxuuna joogay hal usbuuc oo keliya, laakiin wuxuu bixiyey warbixin ku filan. Dugsiyada guud waa 38, secondariga waa afar, hoose dhexe waa 34, iskuul farsamo gacmeed waa hal, boardingku waa hal. Caqabadaha haysta wasaaradda waxbarashada ee gobolka Salal: kormeerayaasha oo aan lahayn gaadiid ay kusoo kormeeraan waxbarashada gobolka, gaadhigii guddoomiyaha waxbarashada oo fadhiya ama ciladaysan. Liiska macallimiintu waa 204, 214, 124 baa mushaar qaata, 90 baa bilaa mushaar ah. Shaqaalaha kale waa 30. Tirada ardayduna waxa weeye 2473. Guddoomiyaha waxbarasho hal gaari buu lahaa, gaarigii buu ka fadhiistay. Xafiis: guddoomiyaha waxbarashadu xafiis ma laha, guna xileed ma laha, guna xeebeedna ma laha. Markaa waxaan soo jeedinaynaa halkaa guna xeebeed oo kale, maadaama dadka xeebaha ka shaqeeya ama macallimiinta xeebaha ka shaqeeya xilliyada adagi ay duruufo adag ku shaqeeyaan. Markaa waxaan soo jeedinaynaa bal in miisaaniyadda guna xeeleedka lagu daro dadka dhibaataysanaya ama macallimiinta si ay wax u taraan. Lowyacaddo iskuul: magaalada Lowyacaddo ayaa aad bay ugu liidataa dhinaca adeegyada waxbarasho haddii laga eego ardayda ka baxda ama ka qalin jebisa ee sanadkii u dambeysay. Waxaa ka qalin jebisay fasalka sideedaad laba arday oo keliya. Waa magaalada Lowyacaddo. Waxaa ka tayo fiican iskuullada privateka, laakiin way ka qaalisan yihiin xagga fiiga. Waxaa muuqata in Lowyacaddo macallimiin aysan haysanin oo u baahan in wasaaradda waxbarashadu wax ka qabato, afar macallin oo laba wax ka qaataan wasaaradda waxbarashada. Baahiyaha waxbarasho: laba macallin oo bilaa gunno ah. Degmada Saylac ha loo sameeyo iskuul boarding dawli ah, in suuliye loo sameeyo iskuulka Lowyacaddo, in lagu xidho laydh iyo marwaxado si ay ardaydu xagaagii wax u dhigtaan. Wasaaradda arrimaha bulshada: Dhibta ugu weyn ee Saylac haysata waxa weeye shan wasaaradood oo keliya ayaa xafiisyo ku leh. Wasaaradaha dalkana waynu garanaynaa, de waa dhowr iyo 20. Marka gobol dhan inay shan wasaaradood ka shaqeeyaan waa ayaan daro. Waxaa isuduwaha loo sameeyey halkaa aan ka xusayo wasaaradda arrimaha bulshada ee gobolka Selel waa wasaaradda qura ee hal isuduwo leh, shaqaale ma laha. Wasaaraddaasi isuduwahay ka bilaabantaa, isla isuduwahay ku dhammaataa. Wasaaradda biyaha ee Saylac, magaalada Saylac waa magaalada xagga biyaha hodan ku ah oo biyaheedu meel dhow ayaa laga gaadhaa, waana biyo macaan oo dhadhan ahaan. Degmada Saylac waxay leedahay 16 ceel, laakiin 10 ceel ayaa shaqeeya oo lix ceel baa fadhiya. Baahiyaha biyaha ee gobolka Salal waxaa loo baahan yahay hal wiish oo biyaha lagu soo saaro, in si degdeg ah loo sameeyo daraasado dhinaca xogta biyaha ah, maamul daadejin dhanka wasaaradda ah. Wasaaradda warfaafinta ee degmada Saylac waa isuduwihii ugu horreeyey ee degmada Saylac, waana wariye TV-ga ah, isagaana isuduwo ka ah, isagaana wariye ka ah. TV-ga qaranka la shaqeeya, isagaa duuba, isagaa sawira, isagaa edit gareeya, dhammaan muuqaaladana cidi kama caawiso adeegyada uu lagu duubo. Waxaana u iibiyey weliba barsaabka gobolka. Waa wasaaradda ka bilaabanto, isla hal qofna ay ku dhammaato. Liiska shaqaalaha, gunno iyo agab. Xafiis ma laha, tirada shaqaaluhu waa isagoo keliya, gaari ma laha, gunno xeebeed ma laha, mushaarku waa hal qof oo isagoo keliya, gunno xeleedna ma laha. Baahiyaha wasaaradda warfaafinta: in la kordhiyo tirada shaqaalaha, in loo dhiso xafiisyo, in la qalabeeyo xafiisyo cusub oo dhismaha, computers, cameraman iyo scan iyo wixii la mid ah, tababarada shaqaalaha iyo cusubka. Gabagabadii baan marayaa. Dowladda hoose ee Saylac iyo doorkeeda arrimaha bulshada. Waxbarashada waxay ka caawiyaan inay ku deeqaan cid kasta oo goob waxbarasho dhisanaysa. Waxay miisaaniyadda 2022 ku dartay sideed kalaas si loo yareeyo baahiyaha. Waxay dowladda hoose deyr ku wareejisay 630 mitir square ah oo loogu talagalay iskuulka hoose dhexe iyo kan ugu muhiimsan, qorshuhuna ahaa iskuul farsamo gacmeed. Waxaa sidoo kale isla sanadkan miisaaniyadda noogu jira $114,000 oo lagu kabayo waxbarashada oo isugu jira dhis iyo howl socodsiin. Caafimaadka, intii ay joogeen golaha deegaanka Saylac waxay dayactir ku sameeyeen saddex MCH, saddex iskuul oo dowladda dhexe sii kari weyday. Waxaa la wareegay golaha deegaanka Saylac oo gacanta ku haya. Biyaha, wasaaradda biyuhu ceel kama qodin, badanaa waxaa qoda qolooyinka hay'adaha sida Save the Children iyo kuwo kale oo khayri ah, oo dowladda hoose ahaana waxay fuliyeen laba ceel. Baahiyaha guud ee gobolka Salal, Saylac waxay u baahan tahay in la maalgeliyo deked kalluumaysi, in waddada isku xidha Togay ilaa Xariirad la dhiso, in milixda Saylac ee qaniga ku tahay la maalgeliyo si looga faa'iidaysto. Dhibta ugu weyn ee Saylac iyo Toqoshi waa in laga cabsi qabo in daad qaado mustaqbalka. Kulankii cabashada macallimiinta. Guddida arrimaha bulshadu waxay xafiiskeeda kulan kula qaadatay macallimiin ka cabanayay kuuliyadda tababarka macallimiinta iyo wasaaradda waxbarashada. Macallimiintan oo tiradoodu dhammayd 229 macallin ayaa cabashadoodu la wadaagay guddida arrimaha bulshada oo dhageysatay cabashadooda oo ahayd deeq waxbarasho oo kuuliyadda macallimiinta iyo wasaaradda waxbarashadu si wada jir ah ugu baahiyeen in ardaydu dhammaysata tababarku ay noqdaan macallimiintii qaranka, balse cidlo lagaga dhaqaaqay iyaga oo dhammaan shuruudihii loogu baahnaa. Mudanayaasha, waxaan rabaa inaan arrintaas si gaar ula wadaago. Waa 229 macallin oo qaranku ku tabcay oo 2 sannadood ay ku jireen kuuliyadda tababarka macallimiinta oo miisaaniyaddii qaranka laga maalgeliyey. 229-ka macallin waxaa waajib ahaa marka ay dhammaystaan tababarkooda ay macallimiin noqdaan in macallinnimo loo geeyo oo payrollka lagu daro meelaha iyo deegaanada iyo degmooyinka iyo tuulooyinka baahiyaha aasaasiga ka jira si ay macallimiin u noqdaan oo ay u kafargareeyaan meelaha macallimiintu ku jiraan. Waxaa nasiib darro ah dhowrkii boqol ee macallimiin ee miisaaniyadda doorka ku jiray waxay ahayd in iyaga priority-ga la siiyo, laakiin lama sii dayn. 2 sano uu qaranku ku tacbeeyey, maalintii ay dhammaysteen ay ahayd in payrollka priority-ga la siiyo, suuqaa lagu sii daayey, haddana suuqay joogaan. Marka waxaa isweydiin leh, waa maxay sababta kuuliyadda tababarka macallimiinta muddo 2 sano ah inta boarding macallimiin iyo arday lagu qabto, marka ay tababarkii macallinnimo dhammaystaan halkii aqoontii la baray ay ka faa'iidaysan lahaayeen, qarankuna ay ugu shaqayn lahaayeen, sababta suuqa loogu sii daayey ilaa iyo hadda Waa wax u baahan in wasaaradda waxbarashada lagala xisaabtamo oo miisaaniyadda dambe ee macallimiin loogu darayo waa in la weydiiyaa macallimiintii labada sano tababarku qaranku tababarayay sababta ay miisaaniyadda ugu gelin waayeen, kuwaasoo diyaar u ah inay tuulo ka shaqeeyaan, inay degmo ka shaqeeyaan, inay gobol ka shaqeeyaan, intaba diyaar u ah, laakiin ilaa iyo hadda aan laga hoos qaadin. Waana qaranka lacagtii qaranka labada sano ee qaranka ardaydaas ku baxayay waxay noqotay mid khasaare ah. Tala soo jeedinta guddida arrimaha bulshada ugu dambeyn, in la xoojiyo si dhab ahna loo hirgeliyo hanaanka maamulka daadejinta iyo dowladaha hoose, iyadoo goluhu ku dabagelayo oo ku kor joogteegnayo xukuumadda fulinta xeerka ismaamulka gobollada iyo degmooyinka, xeer lamber 23/2009, si loo baahiyo awoodaha dowladnimada iyo adeegyada aasaasiga ah ee ay bixiso dowladdu. In sare loo qaado miisaaniyadda loo qoondeeyo adeegyada bulshada ee degmooyinka iyo gobollada galbeedka si loo xaqiijiyo jiritaanka adeegyada iyo aasaasiga bulshada ku nool gobolkaasi iyo degmooyinkaasi ay ka kooban yihiin, gaar ahaan caafimaadka, waxbarasho iyo isboortiga iyo biyaha.